Go'aankeenna iyo taladeennii soo baxday 6dii Februari ee lagu guddoonsaday inaynu maamul dhisanno waa halkiisii, waa lama taabtaan. Maamul aynu leennahay oo aan xagga iyo xagga toonna laga jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baynu haysannaa. Waxna ku beddelan mayno, kana noqon mayno, cid kalena uga tegi mayno.
Waxyaalaha ugu qosolka badan waxaa ka mid ah markaan fiiriyey siyaasadda maanta Puntland, rag baa waxaa ii soo baxday, rag Saadiq Abshir Garaad iyo Xaaji Waal iyo ka mid yihiin, niman SSC ka soo jeeda. Waxaa soo xasuusta markaan arkay ma ahayd nin baa hadda ka hor buufis ku dhacay, markaasuu inta orday dhakhtar u tagayo, "Dhakhtarow siihe." Wuxuu yihi, "Anoo dhan waxaa noqday masago, waa garta, banaanka haddaan u baxo shimbiraha igu soo yacayo inay cunaan bay rabaan." Dhakhtarkii wuxuu arkay marka ninkaan buufis ku dhacay, kaniini paracetamol luqsiiyey. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waa ku daweeye, maanta laga bilaabana bini aadan baa tahay, ma tihid," buu yidhi, "masago, orod bax." Waa yahay, waa soo baxay, dhuuka dhuuka banaanka usoo baxay. Wuxuu arkay meel fog, wuxuu arkay shimbir si waa soo rogo, "Orod, dhakhtarow si halkaana shimbirtii taagan tahay," buu yidhi. "Aniga waa ii sheegtay inaanan masago ahayn, ayada muu sheegtay," buu yidhi, "inaan anigu masago ahayn, ayada yaa kaa dhicin ugu soo ordaysaayo." Haata waxaan ka wadaa, Saadiq Abshir Garaad baa waxaa laga dhaadhicin laayahay, war ma qorofadii aa 15-ka sano baarlamaanka Puntland la dhex fadhiday ee SSC Khaatumo ahayd, war wixii maamul bay noqotay, madaxweyne yeelatay, wasiire yeelatay, nin Firdhiye la yidhaahdaa xukuma. Balkaa kaa liicad mar allaa markaa wataadi wuxuu ku leeyahay markii Firdhiya hadlaba, war maamul baa naama ku dhahaba. Saadiq halkaan soo fiirinaya isagoo shimbirtii u eg oo u qaba maqorofad. Ninka la yidhaahdo Firdhiyi wuxuu u qabaa maqorofadii uu ku tugsan jirayoo baarlamaanka Puntland dhex fadhin jiray. Yaa ka dhaadhicinay, war Firdhiya maqorofad maaha, waa madaxweynaha SSC baan ku haynaa. Kaa dhici adu kama dhicin karti. Waxaa usoo baxaysa Firdhiye oo isagoo dhan inta qaato, Firdhiye oo dhan intuu la baxo inuu baarlamaanka Puntland hor dhigto, dhe hor qatansado baa usoo baxaysa. Ya bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aan caawa dul istaagi doona waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo weli si jiidmaa in looga saaro baarlamaanka ma aha ee tiirka dhexa ka laalaada. Hal baan odhanayaa, waxaa kallifay inuu tiirka dhexa ku dheganaado, aamini waayo in wakhtigiisu dhammaadayna oo xogana waa idin siinaya. Qodob kaloo aan dul istaagaya waxaa weeye Saadiq Abshir Garaad iyo rag gale xildhibaanada ahaa ee SSC ka soo jeeday ee aaminila SSC Khaatumo waxa la yidhaahdo inay dhisan tahay oo dowlad tahayna, hal baan ayagana odhanaya. Madaxweyne Firdhiye oo maanta hadlay hadalkiisina hal baan ka odhanaya. Jamaahiirta SSC Khaatumo halkaan fariinaan xalay oga diray oo su-aal badan laiga soo weydiiyeyna, jawaab baan su-aashooda ka bixinaya. Aan ku hormaro. Xalay waxaa soo baxay maxkamadda saraa go-aan soo riday, naqdidayna Cabdirashiid waxa uu ka dhex wado golaha baarlamaanka ee mucaarad iyo muxaafidba isku raacay inay khalad tahay, oo laleeyahay, war Cabdirashiid, soo bax oo reerkaagii aad oo xubin xildhibaannimo haddaad ka helaysid raadso. Cabdirashiid weli waa quusan laayahay, tiir dhaxaadtu ka laalaacdaa. Hal sanaan isugu daray, hal sano. Kam shuufnaa maraakiib buyi macaada la huuri, kam shuufnaa maraakiib macaada la huuri. War haddii lagu darsan karo, war hadday shaqaynayso, war kii shalay markaad baa dastuurka furaysay ee aad lahayd "One man one vote" baan u socdaa, ee aad lahayd shacabkaan cod u raadinaya, ee aad dubaha yarkaa la taagnayd, in adeer kii kugu difaacayo hub iyo rag wuxuu hayay ku duldhigay ayaa samray oo yidhi 66 baa lagu laabanayaa, Janawari baana doorasho dhacaysaa, qof jirayaana ma jiro, xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ku-xigeen ha ahaado, dhan baa la wada aadayaa baa yidhi. Waa kii kaa xoog weynay adiga meesha kugu hayay ee ku yidhi dastuurkaan furaya, markaad la furo anaa ku waardiinaya, kii staafka ah. Maanta waxaad taagan tahay anaa meesha ku haray. Kam shuufnaa maraakibi macada huuri. War markabkii weynaayo dani ahaa baa halkaa u dhaqaaqay, xaggee huuri jooga? War in adeerow danayso, in adeerow danayso. Maxkamaddu warqadii kugu soo riday, meesha ka bax lagu yidhi, lifaaqa sii daa baa lagu yidhi. Iska daa wax kale, baarlamaankii baa wuxuu noqday baarlamaankaagii kuwii aad lahayd aan ku wada darsanno baa kuwaana. Bal daawo, golo wuxuu noqday makhaayadii, wuxuu noqday bahalkii makhaayadii shahmacaan buu noqday.
Baarlamaanka.
Saxaafadda adeer iyadaa xornimada ka shaqaynaysa, iyadaana adduunka u shaqaynaysa, lana saari mayo. Maxaa loo saaraya saxaafadda? Ya maxaa u saaraysaa? Dadkay ka mid yihiin, bini aadan weeye. Maalin walba saxaafadda la maxaa la qarinaya? Maxaa la qarinaya?
Kuwaanaan raalliba kaa ahayn, iska daa ayagoo isku duuban biina waxba soo kordhisay. Haddaa isku duubantihiin idinkoo kala jaban, maxaad mooda? Cabdirashiidow, xogta waa hayaa in halkaas iyo xaafaddii hadday aadi lahaydna aadan wax dhigan 4ta sanana aadan, hadday isi noqoto iyo hadday nabadoon noqoto iyo hadday oday dhaqameed noqoto, aadan taleefon ka qaban. Xogtooda waa haya. Walaalow, iimaansoo meesha iskaga dig. Walaalow, inta tiir dhexaadka iska laalaadin lahayd, hadda waxa keliya kuu dhiman in la yidhaahdo taliyaha booliiska Muumin Madaxweyne amar la siiyo, la yidhaahdo adoo hoolka dhex fadhiya ka soo saar oo soo qufilo lagu yidhahdo, soo saar oo ka soo qufilo lagu yidhahdo. Maxaa ku ma tuuryaynaysaa? Ma tuuryaynaysaa? Had kaa ciidan badan waa booliiskii, sharciyadii buu haystaa, asagu ma dhaco inuu ku haddii la yidhaahdo gacanna kaa xoog badan intuu leegyahay waa arag saa inuu ku qaataa dhiman. Yaa ii baneeya, ii baneeya, waxaan wadaa afgaankii baan wadaa. Intaa miyaa sugaysaa, walaal? Ma in Muumin Madaxweyne lugii gacan ku qabsado ama halkaa dabageliska kugu dhowo yidhahdo soo bax lagu yidhahdo miyaa sugaysaa? Arbaashin adeero gacaliyo, intay macaan leedaha la cunaaye, meelaad sideedaba meelaad karays iyo kurus ku ruugtayna lafa laguma ruuge. War isaga bax meesha, khayr Allah ku sii. Oo reerkii Warsangeli ahaa ama Garaad Cabdalla ahaa ama saldanadii, haddaad intaad kursiga fadhiday wuxuun ku hambaysay, orod kursi u raadso haddaad wuxuun ku hambaysay. Haddii kalena war raggaa kalaad la mid tahay, oroska raac. Ninkii bal maanta ninka waxaa tahay maanta maxkamadda sare aan wax ku diidayaa bahalkii shalay xildhibaano kuwii kula ahaa sideed ahaa ninkii boholka ka saarayay ahayd sharci daraan ku mifwaaryaa baxa ninkii lahaaba. Sharciga maanta aad raadinaysid muxuu? Maxkamadda sare maxaa ku noqdinaysaa maanta? Maxaa ku noqdinaysaa maxkamadda? Soo midii sharciga ku eedeynaysay maaha nimankaan is xukunta dhaf aad ku siinaysay maaha. Shalay qoraaladeeda aan noo leefleefaysay maaha. Isku xishood. Anigu waxaan diidayaa nin saaxiibkayaa tahay, fool xumo kulama rabo, ma doonayo Muumin Madaxweyne oo halkaa dabageliska inta ku qabtay labada goor dhulka kaga qaaday inaan arka ma doonayo. Sababto haddii sharcigu baxo xoog baa la aadaya meeshana, lagaaga xoog badan, lagaaga tabaroon. Kii shalay ku difaacay oo ku yidhi dastuurka furo, kii ku yidhi anaa ku difaacaye baa samroo halkaa taagan oo kaa ciidan badan oo kaa xoog badan. Kam shuufnaa maraakiib markaan ku leeyahay. Marka in adeerkayo ma doonayo meesha ceebta adoo dabageliska lagu hayo inaan ku arkay oo Muumin lugyo gacan ku hayo toon ku saartay. Please and please, samar. Intaa Cabdirashiid baan leeyahay talo saaxiibtinimo, talo odaytinimo, talo walaaltinimo, talo aniga isaga waxaan isku nahaya baan u siiyey. Waa qodobkaas kaan dhig. Qodobka labaad, Saadiq Abshir Garaad iyo Axmed Xariir Gaas iyo Xaaji Waal iyo rag leh waa xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ee halkan soo fadhiya, waa wareeyda ku haya ee aan harsan oo hoyan habeenkii ma seexdaan.